Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeenna Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya ayaanu halkii inoogu jooga kasii wadaynaa. Cashirkeennan waxaan rajaynaya inuu yahay cashirkii 11aad oo min kitaab Almuntakhab min Saxiixi Sunna Nabawiya ku saabsan. Waxaanu maraynay salaada, arkaanta ay salaadu leedahay. Waxaanu soo qaadanay wixii daliil ku soo arooray ilaa 13 rukni. 13 rukni. Rukniguna waa arkaanta, waa salaada maahiyadeedii iyo daatadeedii wey. Ruknigii shanaad baan dhexdiisa ku jiray oo ahaa alrukuuc. Yani rukniga koobaad wuxuu ahaa anniyatu wa maxaluhaa alqalbu ayuu ahaa. Rukniga labaadna alqiyaamu maca alqudrati fi lfardi, inuu qofku uu kadukari karo uu faradka istaago. Rukniga saddexaadna takbiirat alixraam, xidhashada takbiirteeda. Rukniga afraadna qiraa'at alfaatixa. Rukniga shanaadna alrukuuc baanu maraynay. Rukuucda markaa khuduurada ay leedahay, qofka aanan rukuucda ku xasilin ama sujuudda ku xasilin, khatarta ay leedahay iyo waciidka ku soo arooray. Waxaana soo marray ninka dadka ugu tuugsan oo ugu tuuga xun badan waa ninka salaadiisa xadale. See u xadi? Marka nabiga wuxuu yidhi sujuuddusa dhammaystiraynin, rukuucdana ma dhammaystirayo. Marka waxaan ku joojinay xadiidka 163aad. Alxadiidu 163 can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: umirtu, waxaa lii amray, an asjuda, inaan maarata ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan markaan sujuudahay aan ku dul sujuudo oon maaratay aan dhigo dhulka wey. Toddoba xubnood. Cala aljabhati, wejiga waa kowe, wejiga inaan dhulka saaro. Walyadayni, labada gacmood oo kafaynka inaan dhulka saa u saaro. Warukbatayni, labada low, iyo wa adraafi alqadamayni, labada lugood farahooda inaan dhulka qotomiyo. Walaa nakfita, inaanna ururinin baana la amray, aanna isu geynin athyaaba, maryaha. Markuu qofku sujuudayo inuu marada iyo cumaamadii waxa saa usoo urursado. Iyo walaa shacra, timahana aana gadaal u xidhin, timahana aan la xidhin. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim wagayruhuma. Xadiidkan mowqican halkan hadda maaragtay qoraalku waa hayr munaasab weeye. Sujuudday ahayd markii aanu gaadhno halkaas ahayd in lagu sheego marka, laakiin halkan si aana munaasab ahayn baa loogu sheegay. Marka dabcada ku xigta insha Allahu tacala waxyaabahan tasxiixinayna ka mid tahay. Xadiidka marka wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi waxaa lii amray, riwaayaadka qaarkoodna umirna haddaan ambiyada Ilaahay nahay, toddoba xubnood. Waxaa kaloo soo arooray maaragtay sabcatu atraaf ama sabcatu aaraamin, waan arki doonnaa. Adu toddoba xubnood inaan ka sujuudo. Cala aljabha waa wejiga. Riwaayad kale waxayd waa ashaara ilaa anfi, wejiga jabhada waa halkaas ilaa sanka, intaa waa hal xubnood ba isla yihiin. Inaad dhulka uu saa qofku u dhigo lama ogolo. Halkaa keliya intaad ka sujuuddo sanka kor u qaad, halkaas ka sujuuddo oo sanka kor oo qofka halkaas soo socdoo kale aad aragtay lama ogolo. Jabha waa halkan wejigan ballaca ilaa sanka, intaa inaad dhulka dhigtay baa la rabaa oo saa u dhigtay dhulka. Waa xubinta koobaad wey. Toddoba xubnood baa la rabaa inay dhulka maanta u qabtaan. Xubinta kale labaad ee kusoo xigay walyadayn, labada gacmood. Labada gacmood kafkaa la rabaa dhulka inaad saa u saartid, inaad suxulka saa u goglatid lama rabo. Sida ayga markuu jeenyaha fidinayo libaaxiyo, inaad saa u saar dhulka u goglatid lama rabee, inaad gacmaha saa u saartid baa la rabaa. Sidan inaad tirahdina laguma ogolo oo xagga usoo jeedisay saa inaad tirahdid lama ogolo. Sidaasaad gacmaha intaad firaha fidisay yaad saa u jeedinaysaayoo markaa saasaa la dhahaya. Marka alyadayn waa labada kaf wey. Marka laba iyo saddex markaa isku dartay waa maarata laba iyo jabha markaa isku dartay waa saddex wey. Warukbatayni, labada low, labada lowna in dhulka la dhigo. Marka laba low, laba gacmood, jabhadii waa shan wey. Iyo waa adraafi alqadamayn, gomadaha farahooda, waa lugaha farahooda inaad dhulka dhigtay aad qotomaysa. Maxaa la diidan yahay? Lugaha dadka sida qaalibka u badan yihiin markuu sujuudo lugaha qaar baa laga yaabaa faraha dhulka inuusa taabsiininba oo kor iskaga qaado, ama markuu intuu ka soo noqdo sujuudda fadhiisto oo ku noqonayo qaar buu iska laabanba. Lama ogolo. Labadaada lugood farahoodu waa inay qotonsan yihiin, dhulka ay taabanayaan oo saa ugu cajis saa aad u sujuudda. Hadday mid ka mida laaban tahay sujuudaada sax ma ah. Adraafi alqadamayn.
Toddobada xubnood weeye, waa labada lugood farahooda iyo labada low iyo labada gacmood, waa lix, iyo jabhada wejiga maca alanf. Waan arki doonnaa in sanka in dhulka la dhigo ay rukni tahay. Toddobadaas xubnood inaan ka sujuudaa li amray nabigu. Walaa nakfita thiyaaba walaa shacara. Maxay tahay macnaheeda? Maaragtay, alkaftu waxaa la yihahdaa marada markaad sujuudayso inuu qofku maryaha uruursado. Maradaad qabtay way weyneed, markaad sujuudi waxaad diidantahay inay maradii dhulka saa u daadsanto, markaasaad soo urursatay oo halkan tartaad gashatay markaad sujuudayso, ama cumaamadii baad soo urursatay oo halkan soo gelisay, ama shaatigii baa saa u lalaabatay. Lama ogolo. Faraha ka qaad maradu, dhulka ha dhacdo. Haddayna cawray waxba kaa faydnayn oo maro weynayd, dhulka ha daadsanaatay, ayadna ha sujuudee, dhaaf. Lama ogola inaad marka kaftiga waxaa la yihahdaa dammu thawbi bacda calaa bacdin, inaad marada qaarkeed qaar kale u geyso, uruuriso. Waxay culimmadu leeyihiin salaada dhexdeeda inaad ku samaysana laguma ogolo, intaad salaada soo gaadhina lama ogolo. Qaar baa laga yaabaa qamiiskii wax inuu sii la laabo ama shaatiga la laabto oo uu tukan rabaa, shaatigu la laaban hayaa, lama ogolo. Maradaada daa, cumaamaddii saasay ku saarayd, markaa sujuudday bay saa usoo dhacday, usoo daadatay, daa, ha celinin. Markaa sujuuda inay maradu kugu dhegan tahay mooyaane inaad ururiso hoosta gashatayna lama rabo. Marka inaanna maryaha ururinin. Walaa shacara, shacarana waxaa loo jeedaa timaha lama ururiskooda. Waxaa weeye alrabtu, inaad timaha, qofka tima dheer buu leeyahay, markuu sujuudahayuu timihii xidhi, in markuu salaadu rabo inuu tukaduu timihii xidhi, sayna hadhow dhulka ugu soo daadanin buu gadaal u xidhi ama halkaa koruu ku xidhi. Lama ogolo. Faraha ka qaad, hab fara badnaa dhulka ha daateen, daa, lama ogolo. Haddaba qaar baa Soomaalidu ma badna, laakiin Carabtii aad ku arkaysaa kuwa hadda nala tukan jiray. Dhowr jeer baan u sheegay oon ku idhi qadaadkaad xidhaysa jooji, halkaasuu timaha ku xidhi, hadhow markuu baxana wuu sii dayn. Lama rabo, lama ogolo. Timaha in la xidhana lama ogolo, inay maryaha la uruuriyana lama ogolo. Intuba nahyi baa ku soo arooray. Walaa nakfita, inaana uruurinin, athiyaaba maryaha, walaa shacara, timaha inaana xidhin, maryahanaana uruurinin oona jamcinin ayaa maaragtay arrintaasaa nala amray oo maaragtay nalaga reebay. Idan marka toddobada xubnood waa muhiim inuu qofku ka sujuudo. Rag iyo dumarra waa isku mid wey. Weliba sujuudda haddiina dadku hareeraha ka aynu cidhiidhaada ku jirin, dhinacyahan inaad ka fogoysid gacmahaada oo saas u sujuudi baa la rabaa, oo halkan ay kuu bannaanaato. Inaad saa isku tiraahda oo saa isku ururisa lama ogo. Sidaa hore inaad u socotina waa la rabaa, inaad hoostan ku sujuudina waa laga fiican yahay. Alxadiidu 164 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkan aqmaata u dhegaysana, waa cajiib weyn. Salaadahan tukanayna in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa inay ka kac noqdaan. Wuxuu rasuulku yidhi: ina arajula, ninku, qofka dumarkana waa lamida, la yusalli, wuu tukan, 60 sana, 60 sanuu tukan buuri, walaa yaqbalu llaahu, allana kama aqbalay, lahu asaga, salaatan, salaadna kama aqbalahay. 60 sanaa laga yaabaa inuu ninku tukado ama qofka dumarka ay tukanayso, salaadoodiina uusa Ilaahay aqbalayn. Limaada? Lacalahu, waxaa laga yaaba uu mudan yahay, yutimu inuu taam yeelo alrukuuca, rukuucdii, oo walaa yutimu sujuuda, sujuuduusa taam yeelin, wa yutimu sujuuda, sujuudu taam yeeli, walaa yutimu rukuuca, rukuucdana ma taam yeelayo. Rawahu Abulqaasim Alasbahani fi targhiib walxadiidu xasan. Ninku wuu tukan buu nabigu yidhi, 60 sanuu tukanhayaa. Waa 60 sano ayuu farad iyo sunno iyuu tukanhayaa, rabbina hal salaadna kama aqbalaya rabbi. Limaada? Lianna arkaantii buusan dhammaystirayn. Rukuucdii ma taam yeelahayo ama sujuuddii buusan taam ama labadoodii ma taam yeelahayo. Rukuuc iyo sujuud baa laguu sheegaye, kuwii kalena waa lamido, ictidaalkii baa lamida, juluuskii bayna sajdayn baa lamida, qiraa'atu lfaatixadii baa lamida, takbiirtuu xidhanhaya baa lamida, wahaakada. Idan arkaantii buusan hagaajinaynin wey, arkaantii salaadii buusan hagaajinaynin. 60 sanuu tukanhayay, salaaddiisa lama aqbalay, ka kac wey. Idan waa khasaare wey. 60 sano waaba cumri qaalibka ummadda wey. Nabi Maxamed maa bayna 60 wa 70 buu nabigu yidhi, 60 iyo 60 iyo 70 inta u dhexaysa weeyaan buu nabigu ummaddayda cumrigeeda qaalib, wa qaliilu man yujaawiz, inta gudubtana way yar tahay buy. Idan 60 sanaa tukanaysay, how many, waa meeqa milyan weeyaan salaadaas? Ka kac weeyaan. Ina arajula la yusalli 60 sana, 60 sanuu tukan, walaa yaqbalu allaahu lahu, allana kama uma aqbalayo, salaatan, salaad, lacalahu yutimu rukuuca walaa yutimu sujuuda, wa yutimu sujuuda walaa yutimu rukuuc. Idan arkaanteedii taamnimadkuna waxaa loo jeeda waa idminaan, inaad rukuucda ku xasisho ugu yaraan saddex jeer, inaad subxaana rabbiya alcadiim aad tiraahdo. Marka waa inaad marka uu qofku xarakaadkii taagnidii, dhaqaaqu ka soo dhaqaaqay, rukuucdii iyo noqodkii waa inuu u dhaxaysa, waa inuu xasilo, dhaqdhaqaaq maarata uusa yeelanin. Idan rukuucda iyo sujuudda iyo arkaantoo la dhammaystira waa muhiim wey.
Alxadiidu 165. Waxaasoo dhanna waxay ku iman kartaa inuu qofku aqoon u leh dumaaniinadaas iyo taamyeelid iyo waxaasoo dhan calaa cilmin baa loo baahan yahay. Haddaad aqoon u lahayn gaadhiga, adoona aqoon u lahaynoo soo marin imtixaan oo laysan qaadan, ma kaxayn karti. Fakadalikaas maxaad u malayn cibaadada Ilahay aad ugu dhowaanaysay? Alxadiidu 165 can Cali bni Shaybaan Alxanafi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta makaanu jamacoodow, laa salaata, salaad uma jirto, salaadiisuna ma asaxaysa, liman ruux laa yuqiimu aan toosinin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci wasujuudi aana toosinin. Rawaahu Axmed ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Wuxuu nabigu yidhi: macaashir almuslimiin, tajamuca muslimiinta iyo muslimiinta jamaacadoodow, war salaad uma asixin mana jirta salaadiisa qofka aana dhabarka rukuucda iyo sujuudda aana toosinin. Maxay tahay rukuucda iyo sujuudda dhabarka aan toosin? Markaad rukuucsan tahay dhabarkaadu waa inuu saa, madaxa inaad kor u taagtayna lama rabo, hoos inaad gashatina lama rabo. Inaad dhabarka intaa saa u sintiya halkaa dhabarkaada shayga la saaro inuusan gadaalla usoo dhicin horra u soconin baa la rabaa, oo uu dhabarkaadu siman yahay. Sidaasaa la rabaa in loo rukuuco. Labada gacmoodna aad lawyaha ku qabati ood markaad dhabarka saa u sinti. Dadka qaar baa luqunta madaxay kor saa ugu taagi oo wixii halka laga saaro xaggu usoo dhici, qaarna hoos bay madaxa gashanaya. Lama ogola labadaa midna lama ogola. Waxaa la rabaa sulbigu markaa inaad dhabarka saa u togto wey. Sidoo kale sujuudda inaad halkan madaxa soo gashateen lama rabo, inaad aad u fogaatin lama rabo. Maxaa la rabaa? Inaad saas u kala bixisi baa la rabaa, ood maaragtay aad saa hore ugu sujuudi. Idan qofkaana rukuucda iyo sujuudda dhabarkiisa aana toosinin salaad uma asixin. Imisa markay rukuucayaan haddaad fiirisi, lugihiisa hoostoodu ku rukuuci, ama maxaa jeeda sujuud iyo ku sujuudi, rukuucda madaxu hoos gashanba iyo wixii ku saabsan. Marka arrintaana arrin saxmo. Arkaanta haddii la hadleeyo salaaddii ka kac bay noqonaysaa, ma asixin baa qofka salaadiisa. Arrimahaasoo dhan weli waxay ka hadlaysaa waa rukuucdii iyo ahmiyada ay leedahay iyo qofku hadduu hadleeyo dhibaatada uu la kulmaayo. Alxadiidu 166 can abi Cabdillahi Alashcariy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, nabigu wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, laa yutimu aan nin tukanhaya wey oo laa yutimu aan taam yeelinin rukuucahu, rukuucdiisii ma dhammaystirayo, wayanquru wuu dhufanhayaa fii sujuudihi, sujuuddana madaxu dhulka saa ugu dhufanaya. Naqriga waxaa la yihahdaa shimbirtu markay biyaha cabbayso, shimbirku markuu biyaha cabbayo afkuu saa biyaha ugu dhufan, marka ama geedka uu qoranaya wixii lamidka. Wayanquru fii sujuudihi, sujuuddiisana wejiga ayuu dhulka ku dhufanaya, saa intuu u taabsiyuu la soo boodaya. Wa huwa yusalli, uu tukanaya, asaguna uu tukanayo. Nin buu arkay rukuucda aan dhammaystiraynin, sujuuddana wejiga intuu dhulka saa ugu dhufto hore ka qaadaya. Faqaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: low maata, hadduu dhintay, haadaa midkan calaa xaalihi, sidan hadda uu ku tukado qaabka hadduu u dhinto, haadihi ee tana, calaa xaalihi xaalkiisa, haadihi ee kana, maata wuu dhimanayaa calaa hayri millati Muxamedin sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed dariiqadiisii dariiqa aan ahayn buu ku dhimanaya ninkaas, dariiqadii Nebi Maxamed meel aan ahayn buu ku dhimanaya. Uma qaala rasul lah baa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu ladii kii tusaalihiisu laa yutimu aan dhammaystiraynin rukuucahu rukuucdiisa oo wayanquru dhufanaya fii sujuudi sujuudiisa dhulka saa ugu dhufanaya wejiga, mathalu ljaa'ici weeyaan, waa qof gaajaysan buu la mid yahay, yaakulu cunaya atamrata iyo watamratayni, hal timir ama laba xaboo timir uu cuni, laa yughniyaani ma deeqayaan canhu xaggiisa shay-an kama deeqayaan. Nin baahan hal timir cunay ama laba timirood cunay, laba xaboo timira cunay, waxba uma tarayso. Rawahu Dabaraani fi lkabiir wa Abu Yacla Almuusili fi musnadi walxadiidu xasan. Xadiidkanna wuxuu nabigu ka bixiyey, wuxuu yidhi nin buu arkay ee tukanaya oon rukuucba dhammaystiraynin, sujuuddana ma dhammaystiraya waa iyadna. Naqrigu markaa saasoo ugu dhufan wuu ka qaadi asagoo markaa saa u tukanaya. Markaasuu nabig wuxuu yidhi hadduu ninka saa ku dhinto, Nabi Maxamed waddadiisa waddaan ahayn buu ku dhimanayaa wey. Bimacnaa dariiqadii iyo wuu gaaloobay looma jeedo, hadduusaa xalaashanin wey, yacni wuu gaaloobay looma jeeda, hadyigii iyo dariiqadii iyo qaabkii nabiga sunnadiisa ahayd iyo diintiisa iyo qaabkeedii, habkii nabiga hadyigiisii kuma dhimanin weeyaanoo wuxuu ku dhintay dariiqo kaluu ku dhintay iyo hadyiga Nabi Maxamed khilaafsan buu ku dhintay. Markaasuu nabigu tusaale ka bixiyo, wuxuu yidhi ninka tukanaya ee rukuucda taam yeelaynin, sujuuddana aan taam yeelaynin, waa nin baahan wey oo yuu la mid yahay nin baahan camal. Nin gaajaysan hal timir haddii la siiyo gaajadii maxay ooga tari? Waxba. Laba xaboo timir haddii la siiyo waxba. Idan ninkana qaabka u sujuuday waxba ma taraysa, wax ay salaadiisii ka anfacaysa markaa ma tar, salaadiisi waxba ma taraysa wey. Sida ninkaa baahanba ayna hal timir iyo laba xaboo timir ayn waxba oogu taraynin, baa ninka rukuucdii iyo sujuuddii aan hagaajinina salaaddiisa waxba ugu taraynin wey, wax ay u anfacaysa ma jirta wey. Salaadaadu haddayna ku anficin oyna hagaaginna, wixii kaloo dhan ka kac wey, wixii kaloo dhanna salaadu raacaya.
Idan intaasoo dhan waa rukuucda iyo ahmiyadda ay leedahay iyo arkaantoo la hagaajiye wey. Alruknu saadis, rukniga lixaad, alrafcu walictidaalu min alrukuuc wey. Rukniga lixaad waa ictidaalka rukuucda laga soo kaco, kor loo soo istaago iyo qaabka la rabo qofku inuu ictidaalka u sameeyo. Alxadiidu 167 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuululahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu ka soo kor yeelo, ka soo qaado, min alrukuuci, rukuucdii, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa istaaggu si fiican ooga ekaado. Rawaahu Muslim waaxmed walxadiidu saxiix. Yani xadiidkanna waxay Umuna Caaisha ay leedahay, nabigu markuu madaxa ka soo toosiye rukuucda, sujuudda hore kama geli jirin ilaa istaaggiisa uu si fiican u bogto. Dadka qaar baad arkaysa markay rukuucda ka soo istaagaan, asagoo saa u socdaba haddana saas u sii sujuudi. Markuu rukuucda ka soo istaago ma sujuudi jirin ilaa xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisu ay dhammaadaan oo si fiican uu istaago, taagnidiisu uu bogto, kadibna uu markaa saa u rukuuco. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo aroray ilaa xubin kasta meeshii loogu talagalay ay kaga noqoto, taagnidaadii xubin kasta siday ahayd ay ku noqoto oo istaaggaada uu si fiican u bogmo wey. Idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci lam yasjud xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uu istaagga si fiican ooga ekaado. Dhaqaaqaadii rukuucdaad ka soo istaagtay iyo dhaqaaqa dambeed rabtay inaad sujuuddi waa inuu faasil u dhexeeya, inaad ku ekaati istaagga si fiican, dhaqdhaqaaqa joojisi, kadib markaa deedna aad saas u sujuudi baa la rabaa. Halkaana waa ruknigii lixaad, alrafcu walictidaalu min alrukuuc wey, rukuucda laga soo istaago iyo qaabka la rabo qofku inuu maarata ictidaalku u bogto. Alruknu asaabic, rukniga toddobaad, alsujuud alawal wey, waa sujuudda koobaad weeyaan min arkaani salaat. Alxadiidu 168 can Alcabaas bin Cabdilmutalib radi allahu canhu. Xadiidkaana soo maray, Cabdullahi bin Cabaas meeshan buu ahaa, marka mowqiciisa halkan buu ahaa. Can Alcabaas bin Cabdilmutalib radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: idaa sajada alcabdu, addoonku hadduu sujuudo, sajada waxaa sujuudi macahu maciisa sabcatu atraafin, 10 xubno. Wa fii riwaayatin sabcatu aaraabin, aaraab jamcu irab, bimacnaa waa cudwi wey, toddoba xubnood baa la sujuudi. Ama maaragtay kii kalena waa kaan soo maray, umirtu inaan ka sujuudo toddoba xubnood ama aan ku sujuudo. Kanna waxaa la sujuudahaya toddoba xubnood. Idaa sajada alcabdu sajada macahu sabcatu atraafin, toddoba xubnood. Wa fii riwaayatin sabcatu aaraabin, toddoba xubnood baa la sujuudahaya. Wajhu, wejigiisi baa la sujuudi, wejigiisa iyo wa kafaahu, labadiisa kaf, meeshii yadaynka uu lahaa hadduu ku fasiray waa wa kafaahu, wa rukbatahu, labadiisa low, iyo wa qadamaahu, gomadihiisa farahooda. Rawaahu Muslim wagayruhu walxadiidu saxiix. Idan sujuud alawal waxaa la rabaa toddobadaa xubnood, sabcatu aaraabin, toddoba xubnood inay kula sujuudaan baa la rabaa. Waa wejiga iyo kafaynka iyo labada low iyo labada gomadood farahooda inuu maarata uu qofku ka sujuudaa la rabaa oo dhulka aad ku hubsati. Intaa mid ka mida hadday dhulka ayna saarayn, sujuuddaada ma asixin, wabitaali ruknigaa ka kac buu noqonayaa. Ruknigaa sujuud alawal ka kac bay noqonaysaa. Kadib cinwaan waxaan ka dhignay assujuudu cala alanfi, sanka in laga sujuudo, sanka in lagu sujuudo oo dhulka la dhigo iyo wixii ku soo arooray. Si khaas ahaaneed wejiga iyo sanka waa isku xumin wey, dhulka inaad labaduba dhigti baa lagaa rabaa. Alxadiidu 169 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: ata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u yimid calaa rajulin, nin buu u yimid, yasjudu, sujuudahaya, calaa jabhati, wejiga ka sujuudahaya, oo walaa yadacu anfahu, sankiisana aana dhigayn, cala alardi, sankana dhulka ma saarahayo. Ninku waa tukanayaa, waa sujuudahayaa, wejigu dhulka saari, laakiin sanka dhulka ma saarahayo, sankiisa dhulka ma taabanayo, intaasu halkaasuu ka sujuudahayaa oo wejigaa bas. Yuu nabigaa u yimid oo arkay. Faqaala rasul lahi baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: dac anfaka, sankaada dhulka saar, liyasjuda, si u sujuudo, macaka, macaada si u sujuudo. Rawahu lbayhaqi fi sunan alkubra walxadiidu xasan. Idan rasuulka wuxuu arkay nin sujuudahaya oo wejiga ka sujuudi, sankana aana dhulka dhigaynin. Markaasuu amar siiye, wuxuu yihi: dac anfaka, sankaada dhulka dhig, liyasjuda macaka, suu u sujuuda macaada. Yani sankuna waa xubnaha laga sujuuda, wuu sujuudiye, sanka dhulka saar wey. Idan wejiga ilaa sanka inaa dhulka saar loo dhigaa la rabaa, liyasjuda macaka wey, suu macaada u sujuudo. Idan alanfu min aljabhati buu ka mid yahay, min alwajh. Sanku marka waa wejiga qayb ka mida weeyaan, waa xubnaha la rabo inuu qofku ka sujuudo. Alxadiidu 170 Can Abi Faatimata radia allahu canhu, waa Thawbaan mawla rasuulillahi weeyaan Abu Faatima. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ya rasuul, rasuulka ilaahayow, akhbirnii, bal ii warran, bicamalin, camal iiga warran, astaqiimu calayhi, aan ku toosnaado, wa acmaluhu, aan sameeyo, camal aan ku toosnaado oon maaragtay aan sameeyo ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yihi: calayka, bimacnaa ilzim, laazim weeyaan, bisujuudi, sujuudda laazim, bimacnaa sujuudda badi oo salaadaha badi wey. Fa innaka adigu laa tasjudu, ma sujuudi, lilaahi alla sajdatan sujuud ilaa rafacaka allaahu, alla kor buu kugu qaaday, bihaa sujuudda, darajatan darajo, waxadda waa ridahaya canka xaggaada bihaa sujuudii khadi'atan gaf. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Yani xadiidkan wuxuu na tusinaya ahmiyadda sujuuddu ay leedahay iyo qiimaheeda. Yani saxaabigaasa wuxuu yihi: rasuul allow, camal ii sheeg aan ku toosnaado, maarata aan ku socdo kuna camal falo. Nabigu wuxuu yihi: calayka bisujuud, bimacnaa ilzim weeyaan, waa ism ficil laazim weeyaan, sujuudda laazim, bimacnaa salaada badi wey, salaadaha sunnada badi wey, sujuudda badi. Maxaa yeelay Ilaahay uma sujuuda hal sujuud ilaa laba arrimood buu Ilahay kuu samaynaya: midna darajuu kor kugu qaadi, midna waxaa weeyaan dembiga ayaa lagaaga hobinayaa. Ilaa rafacaka allaahu biha darajatan waxadda canka biha khadi'atan. Hal gafna waa lagaa hoobin, hal darajana kor baa lagugu qaadi. Waa sujuudda haddii uu qofku si taama uu u sujuudo wey. Alxadiidu 171 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabd, addoonka wakhtiga ugu dhowaan badan yahay, min rabbihi, rabbigiisa, caza wajal, wa huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Fa akthiruu, badiya, adducaa, ducada badiya. Rawaahu Muslim. Yani xadiidkana wuxuu nabigu noo sheegayaa addoonka wakhtiga Ilaahay ugu dhowaan badan yahay, rag iyo dumar wuxuu doono ha aado, waa markaad wejiga dhulka ku haysay sujuudsan tahay ee sujuudda. Fa akthiruu maarata adducaa, sujuudda ducada ku badiya. Ilaahay bari, luqadaa doonti ku bari. Af Carabiga hadduu kugu adag yahay, af Soomaali ku bari, af Sawaaxili ku bari, Ingilish, wax allaalay wixii af ood garan karti oo ducaa ku bari Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay luqada kastood ku hadashay ood ku baridi, isagu maxaa weeyaan luqaadka asagaa abuuray, horuu ka maarata alla wuu fahmayaa. Idan sujuudda in la badiyo, khaasa maxaan jeedaa sujuudda dhexdeeda ducada in lagu badiyaa la rabaa. Dadka qaar baana fahansanayn, waxaa laga yaabaa un subxaan rabbiya alcala inuu ku celceliyay maanta o dhan. Waa sax, way asix, laakiin hadde muhiimadu waxay ahayd inuu ducada badiyo, ducada ku badsa halkaas, oo weliba ducooyinka kooban oo jawaamicda oo ay ka mid tahay allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar, ducadaas oo kale, iyo allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Afdalu ma maarata nabigu min afdali ma maarata ducaa nabiy waxaa ka mid ahaa ducooyinka ugu fadli badan nabigu ku ducaysan jiray ee jawaamicda adduunya aakhiraba ku jamcinaysa. Maarata allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira, Ilaahayow cafis iyo caafimaad baan ku weydiisanhayaa, maarata badbaado iyo nabadgelyo adduun iyo aakhiraba. Adduunkana inuu Ilaahay ku badbaadiyo, diintaada iyo adduunyadaada ku badbaadiyo, aakhirana cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa uu kaa badbaadiyo. Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira iyo allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar. Labadaa duco waa labadii ducoodee nabigu aad iyo aad ugu celcelin jiray wey. Idan sujuudda maaragtay samee arrintaas, sujuudda markaa sujuudi ducadaa badiya, ducadaa inuu qofku badsadaa la raba. Alruknu athaamin, ruknigii sideedaad oo min arkaani salaad ka mid, aljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuud fadhiga u dhaxeeya inuu qofku fadhiisto kuna xasilaa la rabaa. Soo tooska soo toosto, haddana aad weli noqonin inaad si fiican u fadhiisati, xarakaadkaadu dhammaadaan, kadib aad sujuuddii u kacdi. Marka alxadiidu 172 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa sajada, hadduu sujuudo oo fa rafaca ra'sahu, madaxiisi uu ka soo qaado, min asajdati, sujuuddii uu ka soo noqdo, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya jaalisan, ilaa fadhiga si fiican ooga ekaado. Rawaahu Muslim. Yani ummuna Caaisha waxay leedahay rasuulku markuu sujuudo madaxiisa sujuudda ka soo rafciyo, waa sujuuddii koobaad, markuu ka soo tooso madaxa ka soo qaado, tii labaad ma sujuudi jirin xataa yastawiya jaalisan, ilaa fadhiga uu ka ekaado, si fiican u fadhiisto oo dhaqdhaqaaqii uu joojiyo, dumaaniinada la yi. Markaa kadib waa sujuuddii labaad. Dadka qaar bay soo kacayaan ayagoo saa u soo, haddana wuu ku noqon, xarakaadkiisi ma kala go'ayaan. Soo toositaanku soo toosay saa usoo fadhiisanayay, dhaqaaqi aan weli dhammaystirin buu haddana ku noqon. Marka lama rabo midtaa, waa laba rukni bay kala yihiin, asujuud alawal wa sujuud athani, waa laba rukni wey. Marka inaad faasil fadhiga waa lagu kala farqinaya, fadhiguna waa rukni wey asna, aljuluus bayna sajdayn waa rukni kala wey asna. Aruknu ataasic, rukniga sagaalaad min arkaani salaad, asujuud athaani, sujuudda labaad wey.
Alxadiidu 173, xadiid Abi Xumayd Asaacidi radi allahu canh. Wa fiihi, waxaa ku jira xadiidku u dheeraaye, uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu "Allaahu akbar" buu dhihi jiray, wa yarfacu ra'sahu, madaxiisuu ka soo qaadi jiray, wayathnii rijlahu, lugtiisana waa laabi jiray, alyusra ee bidixda, fayaqcudu, waa fadhiisan jiray, calayha, lugtaasuu ku fadhiisan jiray. Intuu sujuudi ka soo fadhiisto ayuu lugta bidixda ku fadhiisan jiray. Wa nasaba alyumnaa, midigtana waa taagi jiray oo saasuu u qotomin jiray. Wayactadilu, waa ekaan jiray, xataa yarjica, ilaa uu kaga noqdo, kullu cadmin, laf kaste, fii mawdicihi, meeshii ay maaratay lahayd, muctadilan, xaaluu yahay mid maaratay si fiican u togan. Uma ahwaa saajida, mar labaad buu markaa sujuuddii u hoban jiray. Uma qaala, markaas wuxuu dhihi jiray "Allaahu akbar" buu dhihi jiray. Rawahu Lbukhaari watirmidi wa Abu Dawud, walxadiidu saxiix. Waa sujuuddii labaad wey. Xadiidku Abu Xumayd waa xadiid dheer ba, lakiin inta muhiimkaan ka soo qaadanay. Uma yaquul, marka uu soo waday, nabigu wuxuu dhihi jiray "Allahu akbar", yani waa markuu sujuudda ka soo kacahay, sujuuddii koowaad markuu ka soo noqonayo, "Allahu akbar" dhihi. Wa yarfacu ra'sahu, madaxana kor buu usoo qaaday oo sujuuddii uu ka soo istaajay. Wayathnii, wayuthnii dhihi mayse, maxaa yeelay thanna wey. Wayathnii, waxaana wuu laabi jiray wey. Markuu madaxa sujuudda koobaad ka soo qaado, rijlahu lyusra, lugta bidixda uu laabi oo uu ku fadhiisan wey. Fayaqcudu calayha, lugta bidixda uu ku fadhiisan. Wa nasaba alyumna, midigtana wuu taagi, yani lugta midigta ana faraheedii buu dhulka ku qotomin, tii bidixaydna wuu ku fadhiisanhayaa. Iftiraash baa la yihahdaa. Wayactadilu, waa ekaanhayaa. Ictidaal bimacnaa si fiican, xataa ictidaalku waa fadhigood si fiican aad u bogati wey. Xataa yarjica kullu cadmin fii mawdicihi muctadilan. Fadhigaa soo fadhiistay ilaa xubin kasta meesheeda ku dhabarkaadu uu si fiican u tognaado, xubin kasta sideedii ay u fadhiisato oo u ekaato, sujuuddii kuma noqon jirin. Uma ahwaa, markaa kadib buu hooban jiray haddana saajidan. Marka labaad dambe intaasoo dhan uu sameeyo yuu sujuuddii labaad u kici jiray. Macnaheedu waxaa weeyaan sujuuddii koobaad iyo midda labaad dhexdooda fadhigaa inaad si fiican aad maarata u fadhiisati, lugta bidixdaa ku fadhiisati, midigtana aada laabanin haddaana lagaa hayn ama lugtu ayna wax dhibaato kuu keenayn. Faraha midigta inay dhulka qotomaan baa la rabaa, bidixdana aad ku fadhiisatid lugta bidixdaa, fadhigaadana aad bogatay si fiican aad fadhigu. Markaa kadib baa markaa uu sujuudda nabigu u kici jiray. Idan halkaana waa sujuudda labaad weeyaan, waa rukniga sagaalaad. Alruknu alcaashir min arkaani asalaat, rukniga 10aad oo salaada arkaanteeda ka mid a, atashahud alakhiir, atixiyaadka dambe wey. Atixiyaadka hore rukni mo, hadduu qofku ka tago salaadiisi ma burayso. Atixiyaadka dambe laakiin waa rukni weeyaan. Atashahud alakhiir, atixiyaadka dambe. Alxadiidu 174, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: kunaa waxaanu ahayn idaa jalasnaa, haddaanu fadhiisanno, maca rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalam fi salaati, salaada haddaanu fadhiisanno dhexdeeda nabiga la fadhiisanno oo salaadda anagoo tukanayna, qabla an yufrada atashahudu, atixiyaadka intaan la farad yeelin, qulnaa, waxaanu dhihi jirray markaa atixiyaadka intaan la farad yeelin waxaan dhihi jirray: "Assalaamu cala Allaahi, assalaamu cala Jibriil, assalaamu cala Mikaa'iil, assalaamu cala fulaan wa fulaan." Saasaan tirin jirray buui. Faqaala rasuul lah baa wuxuu yihi sal allahu aleyh wasalam: "Laa taquuluu, ha dhihina, assalaamu cala Allah, ilahay lama salaamo, assalaam lama yidhaahdo." Atixiyaad ba marka atixiya soo aroortay, laakiin assalaamu cala Allahi lama ha dhihinu. Laa taquluu assalaamu cala Allah, fa ina Allaha assalaam, asagaaba min asmaa'ihi assalaam baa ka mida. Idan maarata lama yidhahdo assalaamu cala Allahi lama yidhahdo, laakiin attaxiyaatu lilahi baa layihahdaa. Fa idaa qacadtum, markaad fadhiisataan, fii kulli ragcatayni, labadii ragcadoodba markaad intaad tukataan aad fadhiisataan, faquluu, waxaad tidhahdaan attaxiyaatu dhah. Alxadiid atixiyaadku inoo iman doonaa iyo qaabku uu yahay. Attaxiyaatu akhriya. Atixiyaadna macnaheedu waanu arki doonaaye waa jamiicu tacdiimaat, weynayn iyo qadarin dhammaanteed. Taxiyada qofka markaa salaamaysa waa qofaad qadarinayso, weynaynaysa. Idan dhammaan maaragtay taxiyaad iyo tacdiim dhammaantii baa Ilaahay u sugnaaday wey. Idan faquluu atixiyaatu dhah. Meeshaad assalaamu cala Allahi, assalaamu cala Jibriil had dhihi laydeen, attaxiyaatu lilahi saa dhaha. Alxadiid rawahu Lbukhaari wa Muslim wanasa'i, walxadiidu saxiix. Idan xadiidkanna tashahud alakhiir uu nabigu amar ku siiyey, faquluu atixiyaatu dhah wey, atixiyaad akhriya, laakiin waxaan kaloo dhan joojiyaale, waa la farad yeelay. Marka waa rukni wey min arkaani salaad. Kadib ciwaanka ku soo xiga siyaqu tashahudi, tashahudka qaababka uu ku soo arooray iyo siiqooyinkiisii, iyo wasalaatu cala nabiyi sal allahu aleyh wasalam, iyo nabiga qaabka loogu salliyo, athaabitati sugnayd can inabiy sal allahu alay slm ka sugnaad salaadii Iyo tashahudkii nabiga ka sugnaaday, qaabka ooga sugnaaday nabiga markii lagu sallinaya, qaabka loogu sallinhayo, iyo markii maaragtay tashahudka siiqooyinkeeda iyo qaabkii ta fi salaati, salaada dhexdeeda, siyaqu tashahudi iyo wasalaati, wasiiqatu salaati baa la dhihi cala nabiy sala allahu alayh wasalam athaabitati can inabiy sala allahu alay slam fi salaati, salaada dhexdeeda sugnaa, qaabka nabiga loogu sallin iyo qaabka taxiyaadka loo akhrinayo salaada dhexdeeda iyo wixii ku soo arooray. Alxadiidu 175, tashahud ibni Mascuudin ama can ibni Mascuudin radi allahu canhu, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud markuu akhrinaya: altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Atixiyaadka hore intaasaa la akhrinayaa, intaasaa la akhrinayaa. Haddaad salaada ibraahimiya aad ku dhammaysina maaragtay dhib male. Saas sallig weli mayna gaadhin. Atixiyaadka marka atixiyaadka hore intaasaa la akhrinaya, oo macnaheedu ay tahay waa tashahud ibn Mascuud. Attaxiyaatu jamiicu tacdiimaat wey, weyneyn dhammaanteed lilaahi, ilaahay ayuu u ahaatay. Dhammaan weynayn noocay tahay iyo kamaalnimo iyo weynayn dhammaanteed lilaahi, Allah ayuu u sugnaatay. Wasalawaatu, salaadihiina, ama salaadaha shanta ama ayi salaadoo dhanna oo la tukado lagu cibaadaystay ama cibaadadaadoo dhanba, iyo wadayibaatu, allaalihi wanaagsan oo min alaqwaali waalafcaal iyo sifaadka ilaahay oo dhan maaragtay ilahay baa iyaguna u sugnaadeen wey. Aqwaal wanaagsan iyo sifaat wanaagsan iyo afcaal wanaagsanba dayibaada ilahay ba ay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiga kanahow, waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmadda ilaah iyo barakadiisa. Assalaamu, nabadgelyo, calayna, annaga korkayaga ha ahaato, oo muxuu yihiin? Min alimaami waalma'muumiina iyo kuwaas wey salaada. Marka kuwan hadda calaynaa wey, annaga hadda meeshan xaadiriinta wey, imaamka laga bilaabay iyo ma'muumiinta iyo dadkan hadda xaadirka ah, iyo wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommaha ilaahay ee fifiican. Waxaa la yihahdaa dikru alcaami bacda alkhaas. Khaas baa marka hore la sheegayoo calayna, intaanada meesha joognay oo salaada tukanaysa wey. Wa calaa cibaadillaahi saalixiin haddaad tidhahdina, qof kastooo saalixa oo addoommaha ilaahay oo rag iyo dumar, ama salaad ha ku jiro ama bannaan ha ka joogo, way soo gelaysaa. Marka waa caamun bacda alkhaas la sheegay wey. Wa calaa cibaadillaahi saalixiin. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alla mooyaan. Wa ashhadu, waxaa kaloon qiraya, ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Marka sidaasuu marka atixiyaadku qaabkaasuu nabigu u atixiyaadsanaya. Waa siiqooyinka intaasoo nooc baa soo aroorey. Kan Cabdullahi bin Mascuud baa maaragtay yaa maaragtay Muslim iyo Bukhaari labaduba soo saar, kuwa kaloo soo saarayna waa jir. Qofku marka ilaa toddoba meelaha inay gaadhayaan baan u malayn qaabka siiqooyinka tashahudku ku soo arooray. Mid ka mid a hadduu xifdiyo kan Cabdullahi bin Mascuud iyo keyrkii, Cabdullahi bin Cabaas, midku xifdiyaba inuu mid sugan inuu noqdo baa la rabaa. Haddaba kayfiyatu salaati cala nabi sal allahu alay slm fi tashahud, qaabka nabiga loogu salinayo atixiyaadka dhexdiisa. Idan atixiyaadku waa rukni. Salliga nabiga oo atixiyaadka u dambeeya waa rukni. Salliga nabiga oo lagu salliyana rukni buu ka mid yahay asna. Waa sidiisu markayuu maarata tashahudkii oo maca salliga nabiga. Kayfiyatu salaati cala nabi sal allahu alay slm fi tashahudi, qaabka nabiga loogu sallinaya salaada dhexdeeda, atixiyaadka dhexdiisa. Alxadiidu 176, can Kacb bni Cujrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: quluu, dhaha, allahuma salli cala Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamadin wacala aali Muxamadin kama baarakta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Waa salaatu libraahimiya la yihahda, waa qayb ka mida, laakiin qaabab kalena way jiraan, qayb ka mida weeye. Macnaheeduna waxay noqonayaan allahuma salli calaa Maxamed. Waxay dhahaan alsalaatu min Allahi iyo wasalaatu min almalaa'ika iyo wasalaatu min alaadamiyiin. Asalaatu min Allahi, jamhuur ahlicilmi waxay leeyihiin alraxmatu wey. Marka markaad le allahuma salli calaa Muxamedin, Allah u naxariista Nebi Maxamed wey. Laakiin waa laga fiican yahay bay dhaheen macnahaas in lagu fasiro. Salafkii sida Abulcaaliya Alriyaaxi iyo kayrkood, salafkii iyo kayrkood ka sugnaatay, asalaatu min Allahi athanaa wey, ammaan weeye. Marka uu maaratay ilaahayow ammaan wey, maarata athanaau cinda almalaa'i lacla, iyo marka thanaaullaahi calaa cabd, marka addoonkiisa. Allow Nebi Maxamed waxaa ku ammaantaa ood ku sheegtaa malaa'igtaada dhexdooda, malaa'igtooda agtooda ku sheeg, malaa'igtaada agtooda ku sheeg. Marka allahuma salli, allahuma athni wey, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed ammaan, cinda almalaa'i laclaa weeyaan. Idan marka taas athanaa taasaa xoog badan bay dhahaan.
Marka Ilaahow marka ama u naxariiso ama ammaan calaa Muxamadin iyo wa aali Muxamed. Aalkana waxaa la yihahdaa aalku maa taxruma calayhi maaratay azakaat. Aalu nabiy waxaa la yihahdaa wax allaalay waxay zakadu ay xaaraam ka tahay, waa zawjaadkiisa iyo duriyadiisa iyo maaratay aalu Cabaas iyo maaratay aalu Abi Taalib oo Cali bin Abi Taalib iyo maaratay Jacfar iyo maaratay Caqiil iyo kuwaas weeyaan yaa baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo geli iyo mawaalidooda, Banu Mutalib iyo Banu Haashim. Dhinaca kale haddaan ka waxayno, shan koox ama afar koox, dhowr koox wey: zawjaatuhu iyo Banu Mutalib iyo Banu Haashim iyo mawaalidooda. Intaasba waxay noqonayaan aalkay soo gelayaan. Qolana way ka sii caam yeeleenoo waa muslimiinta oo dhan bay dheheen. Kamaa sallayta, saad u ammaantay ama ugu naxariistay, calaa Ibraahim wa calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Inaka adugu xamiidun maxmuud maata, bimacnaa xamiid faacilu lmaxaamid, yani mid sameeyaa tahay waxyaabaha maaratay lagugu maaratay ammaano ama lagugu mahadiyo. Inaka xamiid bimacnaa maxmuud, majiidun maaratay kariimulixsaan, ixsaankiisu uu aad marka u badan yahay oo ama sharafta leh. Allahuma baarik, barakee, calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Marka qaababka salaada ataxiyaadka loogu maaratay nabiga loogu sallaynayana waa qaabkaas wey. Laakiin markaadan salaad ku jirin ood nabiga inaad ku sallida aad doonaysa, salaatulibraahimiyadana waad qaadan kartaa, waa midda ugu fiican. Haddii kalena waxaad dhihi kartaa allahuma salli wasallim calaa Muxamadin wa aalihi, intaasaa waa kugu filan. Ama allahuma salli wasallim calaa Muxamadin keliya haddaad tirahda kifaayo wey. Allahuma salli wasallim calaa Muxamadin, allahuma salli wasallim calaa Muxamadin wa aalihi, intuba marka waxaa weeyaan way ku bannaan tahay. Ruknigii 11aad ilana ruknigii 10aad waxaana waa tashahud alakhir, atixiyaadka dambe. Alruknu alxaadi cashar, rukniga 11aad, addumaaniinatu, xasil weeye. Dumaaniinadaas dhammaan waa loo wada celinaya intaan soo marray, waxaan ka ahayn niyada iyo takbiirat alixraam. Laakiin qiyaamkii inay maaratay istaagu qofku markuu istaagan yahay si fiican u taagnaado iyo maaratay qiradii faatixada markaad akhrinaysa, rukuucdii. Laakiin sida qaalibka waxay ku dhacaysaa rukuucda, ictidaalka, sujuudda, aljuluus bayna sajdatayn, aljuluus alakhiir, wahaakada. Kuwaasoo dhan baa dumaaniinada iyo xasilka laga rabaa. Marka hal xabaa laga soo qaadi. Shaaficiyadu marra way tafsiiliyaan, marra way gaabiyaan. Dumaaniinada mid kasta haddaad gees oga dhigti, 13kaanu sheegnay arkaanta way ka badan. Markaa yani sujuuddu waa rukni, maxaa jeeda, rukuucdu waa rukni, addumaaniinatu fiihana waa rukni kale, alictidaalu waa rukni, addumaaniinatu fiihina waa rukni, alsujuudu waa rukni, wadumaaniinatu fiiha waa rukni, aljuluusu bayna sajdayn waa rukni, aljuluusu fiihi waa aldumaaniinatu fiihi waa rukni, wahaakada. Waanku way fara badan, laakiin dumaaniinada in hal laga soo qaadaa fiican. Addumaaniinatu dhammaan waxaan soo maraynay rukuucdii, maaratay sujuuddii, aljuluus bayna sajdayn, alictidaal, kuwaasoo dhan in lagu xasilo. Maxaa keena, maxaa daliilu ah? Alxadiidu 177 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal ana rajula, nin baa dakhala galay almasjida, masaajidka soo galay, wa rasuulullaahina sala allahu calayh wasalama jaalisun. Halkaa khadmadbaci wey, jaalisun wey, jaalisan la dhihi maayo, waa jaalisun wey. Maxaa yeelay waa mubtadaya, waa khabar wey. Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahina, jaalisun uu yahay mid fadhiya, fii naaxiyati almasjidi, masaajidka dhinaciisa. Rasuulkuna wuxuu fadhiyey masaajidka qayb ka miduu fadhiyey. Nin saxaabada ka mid a soo galay, markaasuu salaad meeshii ku tukaday. Wa fiihi xadiidku xadiid musii salaati wey. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jira marka, faqaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaad ka xasisha, raakican rukuucdu, uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajida. Alxadiid muttafaqun calayh. Rasuulka waa maaragtay nin baa masaajidka soo galay, nabigoo masaajidka qayb ka mida fadhiya. Dabcan ninkii salaad buu tukaday, kadib buu nabiga u yimid oo salaamay. Nabiga marka salaamtii buu ku celiyey, uu ka qaaday. Markaas wuxuu yidhi: irjic fa innaka fasalli fa innaka lam tusalli, maada tukanina, orodoo si fiican u tuko. Haddana waa soo tukaday, waa soo noqday, salaamtii ku qaaday, wuxuu yidhi noqo. Ilaa saddex jeer markuu celiyey ayuu ninka wuxuu yidhi: intaa ka badan ma kari karo ee facallimnii. Markaasuu nabigu baray. Marka waxyaabuhu baray waxaa ka mid ahaa uma arkac, rukuuc. Markaa qirada akhridi, uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakica, ilaa rukuucda aad kaga xasishay, waa dumaaniinadii wey.
Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina saajida, ilaa sujuudda aad kaga xis. Idan tumaaniinada fi rukuuc, addumaaniinatu fi sujuud, addumaaniinatu fi lictidaal, addumaaniinatu fi ljuluus bayna sajdayn, intaasoo dhanba waa waxyaabo matluub ah oo layska raba weeyaan addumaaniina. Alruknu athaani cashar min arkaani salaat, rukniga 12aad, altasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga koobaad wey. Midda labaad waa sunno wey. Salaadda waxaa lagaga baxaa salaamo naqsiga midigta lagaga baxaa, amaa midda bidixda ah waa sunno wey, sunno weeyaan. Idaa atasliimatu aluulaa, salaamo naqsiga koobaad, daliilkeeduna muxuu yahay? Can Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: miftaaxu salaati, salaadda furaheeda, altuhuuru, waa dahaaro qaadasho wey. Wa taxriimuhaa, xarmashadeeda oo wixii ku bannaanaayoo dhan aad kaga xaaraam noqonaysana, altakbiiru, waa takbiir wey. Wa taxliiluhaa, xalaal noqoshadana, altasliimu, waa salaam weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja, walxadiidu xasanu saxiix. Si toosa uguma caddo, laakiin rukniga maaragtay 12aad tasliimta koobaad wey. Marka saddex arrimood buu nabigu meeshan ku sheegay. Miftaaxu salaad altuhuur, salaada furaheeda. Guriga miftaaxa ilaa aad ku furti guriga ma geli karti. Idan salaadii ma geli karti haddaada dahaaro leh. Dahaaradu waxay noqonaysaa dahaaratu maarata min alxadith alakbar. Qabays hadduu kugu waajibay waa inaad qabayska ka qabaysatid. Oo xadath alasqar, ama weysadii baa kaa jabta, waa inaad weysaysatid. Miftaaxu salaad altuhuur, duhuur baa la dhihi markaa bidami taa, waa inaad taada aad dama saarti. Duhuur haddaad tiro dama aad saarti, waa ficilka weysaysiga wey, dhaqdhaqaaqaada aad weysaysanayso, wejigaa dhaqayso, gacmaha dhaqaysa, kaasaa duhuur la dhahaa. Dahuur haddaad tiraadoo fadxisana, waa maadadii biyihaad ku weyse qaadanaysa wey. Idan miftaaxu salaati alduhuuru, dahaaro qaadasho wey. Idan salaadaadu furaheeda ma helaysay haddaada weyse qaadanin ooda daahir aadan noqonin, xadadkii asqarka iyo akbarkii aada daahir ka ahayn, miftaaxii salaadii gacan kuguma jira wey, mana geli karti salaadii. Kadib ba haddana waxaa layihi marka labaad, wa taxriimuha atakbiir, maaragtay xarmashadeeda iyo xidhashadeedu atakbiir wey, Allahu akbar wey. Taxriim maxaa loo yidhi? Intaada salaada gelin wixii kuu bannaanaayoo dhan baa xaaraam kaa noqonaya. Cuntadii iyo cabbitaankii iyo hadalkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wixii kuu bannaanaayoo dhan bay takbiirta kaa xarimi. Mar haddaad Allahu akbar tiraahdi, wax ma cuni karti, qof lama hadli karti, waxna ma cabbi karti, socod iyo socdaal ma samayn karti, iskama fadhiisan karti. Wax allaale wixii kuu bannaanaayoo dhan, waxaana ka ahayn tacliimaadka salaada lagu yidhi, wixii lagu yidhi samee mooyaane, wixii kaloo dhan ba xaaraam kaa noqon. Idan xarmashada la xarmanayo kaa xaaraam noqonayo wixii kuu bannaanaa atakbiiru wey. Halka waxaanu ka qaadanaynaa salaada waxaa lagu xidhay inay takbiirta oyna usalli iyo farad fulaan iyo hebelkaa midna ayn ahayn. Usalli farad alcishaai arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi muqtadiyan, Allahu akbar. Ma soo gaadheen ninku weligin waxaas oo la yidhahdo? Ya waa meeqa weeye intuu wax soo tir imaamkii rukuuc be inta waxaa tirinaysa faatixadii sidaa kaaga tagta laga imaamku kaa qaadi maayo. Usalli farad alcasri arbaca rakacaatin adaa'an lilahi muqtadiyan, maaragtay Bondeni oon joogna Bambaasa, Allahu akbar. Waxaas imaamku magaciisa maad ku dartay. Yani intaa faatixada baad ku akhriyi lahayd ama meel baad sii gaadhsiin lahayd, imaamku kaa rafcin mahayo haddii waxyaabaha faatixada akhriskeeda kaaga tagto. Intaa markaa soo tiriso Allahu akbar tiri, imaamku rukuucay, lama rukuucaysa, waa lagaa rabaa inaad faatixada akhrido. Limaada? Lianna waxaana muhiim ahayn baad ku mashquushay, ruknigii lagaa rabay inaad qaadato akhriskiina baad akhrin. Idan waa waxaan sax ahayn wey marka. Idan taxriimuha wa taxriimuha atakbiir ba, Allahu akbar baad ku bilaabi. Wa taxliiluha, xalaal noqoshada wixii xaaraam ka ahaa oo hadalkii iyo socsocodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo cuntada iyo cabitaankii xaaraamta ka ah, waxay kugu xalaal noqon atasliim, inaad salaamo naqsato, assalaamu calaykum aad midigti lahaa. Marka taasaa kow. Ama bidixda waa iska sunno weeyaan. Rawaahu Abu Dawud, Tirmidi wabn Maaja, walxadiidu xasanu saxiix wey. Qodobka saddex, aruknu athalith cashar min arkaani salaat, tartiibu acmaali salaat, salaada acmaasheedii aanu soo sheegnay oo la tartiibiyo. Anniyatu baa u horreysay, alqiyaamu baa ku xiga, takbiirat lixraam baa ku xiga, qiraa'at lfaatixa ku xigta, rukuuc baa ku xigta, ictidaal baa ku xiga, sujuud alawal baa ku xiga, aljuluus bayna sajdayn baa ku xiga, sujuud thaani baa ku xigta, atixiyaat tashahud alakhiir baa ku xiga, duma'niino, waxaasoo dhan oo dumaaniinada aad samaysay, tasliimat luulaa, saa inaad u xojisiisay. Tartiibu acmaali salaad, salaada acmaasheeda oo la tartiibiyo say u kala horeeyaan, adoona akhriyin qiradiiba bedelkii qirada u kici lahayd haddaad iska rukuucdi, Lama rabo taqdiim iyo taakhiir inaad ku samaysa, laguma ogolo. Idan tartiibtuna waa rukni weeye oo min arkaan in saa loo tartiibiyo. Marka athaalith cashar min arkaani salaat, aruknu thalith cashar min arkaani tartiibu acmaali salaati, salaada acmaasheeda tartiibinteeda oo saa loo kala hormariyo. Xaggee daliil laga soo qaatay? Alxadiidu 179 can Malik bni Xuwayrith radi allahu canhu qaal qaala lanaa rasuulu llahi, wuxuu noo yidhi sala allahu alayh wasalam: salluu, tukada, kamaa sidii ra'aytumuuni aad i aragteen usalli anoo u tukanaya. Rawahu lbukhaari. Halkaasaa tartiibta laga soo qaatay. Nabigu muxuu yidhi? Tukada sidaad i aragteen anoo u tukanaya, qaabkaan anuu u tukanaya u tukada. Nabigana qaabku u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam sidan bay tartiibtaasi ahayd: niyadii, qiyaamkii, takbiirat lixraam, qira'at lfaatixa, fulaan fulaan, sidaasuu nabigu u tartiibin jiray. Lama haya isagoo kale hormariyey. Idan salluu kamaa ra'aytumuunii usalli waa tartiibtaa laga qaatay. 13-kaa rukni, hal rukni haddaad ka tagtid salaadaadi ma asaxayso. 13-kaa waa inaad sida faatixada u xifdidi ood u baratid. Intaas waa arkaantii weeyaan. Salaaddu marka waxay leedahay sunan bay leedahay. Sunnadu maxay tahay? Salaaddii kuu dhammaystiri. Salaaddu kaa buri mayso, laakiin dhaawac baa soo gaadhi, ajirkii baa kaa yaraan. Idan waa sunan weeye. Sunanu salaad baan ciwaan ka dhignay, salaada sunnooyinkeeda. Min sunani salaad waxaa ka mid ah raqam 1, rafcu lyadayni, gacmaha kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, markaad xidhanaysa inaad gacmaha kor u qaado. Allahu akbar asaa tirad, gacmaha asaa tirad. Adoo gacmaha sida iska inaad iska xidhat, salaadaadu way asixi, wayna ku xidhmi, laakiin sunnadii baad ka tagtay. Inaad gacmaha saa tirado, garbaha u dhaweysa ama halkaa dhagaha saa u dhaweysa, yaa intuu way marka gacmaha kor u qaadi. Rafcu lyadayni cinda takbiirati alixraam. Alxadiidu 180 can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu aha, yarfacu mid kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, labada garbood la simankooduu geyn jiray, ida iftataxa salaata, salaada markuu ku furfuranayo oo salaada uu xidhan rabo wey. Wa idaa kabara lirukuuci, rukuuc markuu xaggeeda u takbiirsado rukuuci rabo. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci rafacahumaa kadalika, saasuu usoo qaadi jiray wey. Yani saddex busushin buu sheegay oo nabigu gacmaha kor u qaadi jiray salaada markuu xidhan. Cinda aliftitaax gacmaha kor buu qaadi jiray, allahu akbar buu dhihi jiray. Wa idaa kabara lirukuuc, qiradii baad dhammaysatay, allahu akbar markaad leedahay rukuuci rabtay, waa inaad gacmaha saa tiraadi. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci rafacahumaa kadalik, rukuucdii markuu ka soo istaagana samica allahu liman, gacmahu saa dhihi jiray. Dadka saasay iska qaarkood iska dhahay samica allahu liman, sidaa lama og, sidan waa inaad tiraadi. Markaad xidhanaysa waa sidan, markaad maaragtay aad ictidaal ka soo kacdina waa sidaas wey. Saddexdaa bosishinba gacmaha kor buu u qaadi jiray, waa sunno wey. Haddaad ka tagtay salaadaada way asixi, laakiin ajir baa salaaddii dhaawac baa soo gaadhaya. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Athaani, sunnada labaad oo minha sunnooyinkii ka mid a, wadcu lyaddi lyumnaa, midigta, gacanta midigta oo la saaro, cala alyusra, bidixda dusheeda, fi lqiyaami fi salaat, salaadda istaagaad u taagan tahay gacantan midigtaa waa inay bidixda dusheeda aad saartay. Laba sifo unbaa loo qabsan karaa: sidan inaad tiraahdi, saa intaad halkaasaa u qabsato saa tiraahdi, iyo inaad saa tiraahdi. Labadaas sidan inaad tiraahdi lama rabo, ama sidaa dho halkaasaa u saar ama sidan u qabso. Marka waa inaad saa tiraahdi halkaasa, marka midigta bidixda waa inaad dusha ka saarti. Sidan haddaad tiraahdi laakiin lama ogol, bidixda inay soo korayso lama ogol, waa inay midigtu sidan ay tahay. Marka wadcu lyadi lyumna cala alyusra fi lqiyaami fi salaat, salaada dhexdeeda markaad taagan tahay waa inay midigtu korayso, bidixda ka kormarisa. Alxadiidu 181 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: inaa anagu macaashir alambiyaa, ambiyadii jamaacadoodii mujtamacoodii, maarata makaanu kulankoodii haddaan nahay, umirnaa, waxaa nala amray ambiyada ilahi haddaan nahay, bihalaatin, saddex arrimood baa nala amray buu nabigu: bitacjiili lfidri, afurka inaan dedejinno oo qoraxda markay saa u dhacdaba hore aan ka afurro, wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta inaan dib u dhigno, wa wadcu lyaddi alyumnaa, gacanta midigta dejiskeeda, cala alyusra fi salaat, bidixda aan dusha ka saarna salaada dhexdeeda. Saddexdaa arrimood baa ambiyadii haddaan nahay nala wada amray. Rawahu Ibnu Xibaan wadaara Qutni walbayhaqi walxadiidu saxiix. Idan nabig wuxuu yihi: inaa macaashir alambiyaa, haddaan jamaacadii ambiyadii aanu nahay, saddex arrimood baa nala amray: tacjiilu lfitri, afurkoo la dedejiye, qoraxda markay saa u dhacdaba horey ka afurta, iyo suxuurtoo dib loo dhigo, iyo gacanta midigta oo bidixda dusha laga saara salaada dhexdeeda. Min sunan alambiya wey, ambiyadoo dhan baa la amray arrinkaas, ambiyadoo dhan baa la amray. Inay ambiyada lagu daydana waa shay waajiba weeye. Fabihudaahu muqtadih baa nabiga lagu yidhi marka ambiyada laga soo sheekeeyey, fabihudaahu marka hanuunkoodii waddadooda weygaada raac baa lagu yidhi. Athaalith, marka sunnadii saddexaad oo minhaa waxaa ka mid a sunnooyinka salaada, ducaau listiftaaxi fi salaat, Ducada iftitaaxa intaada qirada marka salaada xidhati, qirada intaada bilaabin inaad ducaa iftitaax aad akhrisati waa sunno weeye. Ayadna sunno aad u qiimo badan weeyaan oo qofka muslimka inuu ilaaliyo looga baahan yahay wey. Alxadiidu 182 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu aleyh wasalam idaa kabara, hadduu takbiirsado, fi salaati, salaadda hadduu xidho wey, sakata, waa aamusi jiray, hunayatan, xoogaa yar buu aamusi jiray. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay laguu furay. Waa kelimo ay jacaylka nabiga jeclaan ay dhihi jireen, wax kastoo dhib oo kugu dhici laha hooyada iyo aabbahay lagu furay wey. Ara'ayta, bal ii warram, bimacnaa akhbirnii, ii warran, sukuutaka, aamuskaada, bayna atakbiirati waalqiraa'ati, qirada akhrinta iyo takbiirta dhexdooda, markaad takbiirsatooda xidhatay salaada iyo qirada intaada bilaabin inta u dhaxaysa, maa taquulu, waxaad tidhaahdi? Waad aamustaaye, maxaad akhridaa? Qaala, markaasa wuxuu yidhi: aquulu, waxaan dhahaa buu nabigu yidhi, allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriq waalmaghrib, allahuma naqinii min khadaayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khadaayaaya bilmaai wthalji walbaradi. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Ducadaasaan akhristaa buy. Ducooyin badan baa soo arooraye, mid uun ka soo xifd intaad ka xifdihi karta aad maxabad maarata ka soo xifdiso. Oo macnaheedu maxay tahay? Waa ducaa liftaax. Allahuma, allah yo, baacid, allow fogee, baynii, aniga, iyo wa bayna khadaayaaya, aniga iyo gafafyaalka aan galay iyo akhdaadayda allowna kala fogee wey, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxaya gaboludhac saad u kala fogaysay, anigi iyo dunuubta iyo khaladkaan galay allow saa noo kala fogee wey, allowna kala fogee wey. Allahuma, allah yow, naqinii, allow iga dahir weeyaan, min khadaayaaya, gafafyaalkayga, kamaa yunaqaa, sida loo dahiro, athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, wasakda sida looga dhaqo, allow anna gafkayga u dhaq. Allahuma qsilnii, allow dhaq, min khadaayaaya bilmaai, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbardi. Bardkaas marka waa nooc barafka ka mid a, ka yaryarka weeyaan, thaljiguna waa midka waaweyn wey. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Idan ducadaasuu nabiga, ducadaasaan akhrisan jiray buui, yaan akhriyaa buui. Abu Hureyra weydiiyey. Waxay ku tusinaysaa mutaabacada saxaabadu ay nabiga aad u tataabuci jireen, wax allaaliya wuxuu sameeya, hataa sukuudkiisii weydiin jireen. Meel hebla markaa taag waad aamustaay, maxaad u aamusnayd? Waa marka Abu Hureyra wuxuu yidhi: takbiirta salaada aad ku xidhatay iyo faatixada akhrinteeda inta u dhexaysa waad yar aamustaa, aamuskaada maxaad akhridaa? Inuu afka dhaqdhaqaajinayana bishimaana way arkaan. Markaasuu nabigu ducada ma u sheegay. Waa duco fiican wey ducadaas. Kuwii kale, kuwo kaloo soo aroorana way jiraan, wixii adu kuu sahlanaada akhri. Marka ducada mada akhrisi baad kadibna waxaad leedahay tacawudkaad leedahay, acuudu billahi min ashaytan aad dhahaysaa markaa kadib. Alraabic wa minha, waxaa ka mid a sunankii, addikru baa ka mid a fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda dikriga lagu dhex akhriyo, subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucdiya iyo subxaana rabbiya alaclaa oo sujuudiya, waa adkaar wey. Madaahibta kale qaar ka mid a ayagu waajibaad bay ka dhigayaan, oo hadduu qofku ka tago sujuudu sahwi waa ku waajibi leh, laakiin madhabka shaaficiyadu waa sunno weeyaan bay dhahaan. Hadduu qofku ka tago maxaba sujuudu sahwi kuma waajibaysa dhehen. Addikru fi rukuuci wasujuud. Alxadiidu 183 can Xudayfata bn Yamaanin radi allahu canhuma qaal: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam, fa kaana nabigu waxaa yaquulu mid yihahda fii rukuuci, wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alcadiim buu dhihi jiray, wa fii sujuudihina wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Marka subxaana waxaa nasahan waaya rabbi, rabbiga, alcadiim ee weynaa. Wa fii sujuud wuxuu dhihi subxaana rabbi, waxaa nasahan rabbi, rabbigay baa nasahan, alaclaa ee sare. Rawaahu Muslim. Subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, laakiin wabixamdihi in lagu daro kalaam baa ka jira, dood baa ka jira, laakiin kan asaga waa saxiix wey. Subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim fii saxiix Muslim bay ku taalla, ama subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi iyo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, culimmadu in badan way sugeen, laakiin waa intaa bixamdida lagu darahayo waa min mudacifin iyo wa musaxixin bay culimmadu way ku kala aragdu, qaarna way daciifiyeen, qaarna way saxiixiyeen. Marka laakiin midda laisku raacsan yahay waa labadan dikri wey, subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa. Idan mar haddii laisku haysta adiga mid aan laisku haysanin badi. Marka subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, marka kadibna ducadaad marka subuuxun quduus, marka rabbulmalaa'ika iyo wixii ku saabsan, taana waa mid weeye. Qodobka kale shanaad, kan arqaamtii wixii uu ka tegey. Qodobka kale shanaad oo min sunani salaad ka mida, wadcu lyadayni qabla rukbatayni fi sujuud. Sujuudda markaad usii hoobanaysa gacmahaada inay horeeyaan baa la rabaa oo dhulka aad saarti, intaada lugaha dhulka, jilbahaada dhulka keenin inaad gacmaha hormarisi. Dhul saaritaanka gacmuhu inay horeeyaan baa la rabaa, inaad jilbaha hormarisi waa laga fiican, sunna moo. Sunnadu waa inay gacmuhu horeeyaan. Min sunani salaati wadcu lyadayni, labada gacmood dejidkooda way dejiskooda la dhigayo, qabla rukbatayni fi sujuud. Alxadiidu 184.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu aleyh wasalam: idaa sajada axadukum, axadkiin hadduu sujuudahayo, falaa yabruk, yuusa fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, awrku qaabku u fadhiisanin, walyadac, ha dejiye, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labadiisa low ka hor, intuusan labada low dhiganin gacmaha hormariyo. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'i watirmidiyu walxadiidu saxiix. Masaladan iyo xadiidkan tafsiirkiisa culimmadu waa isku mandhaafeen. Yaa nabigu wuxuu leeyahay axadkiin markuu sujuudahayo sida awrka yuusan u fadhiisanin oo jilbaha dhulka yuusan jig ka siinin, ee gacmaha dhulka marka hore hormariyo, jilbaha ka horraysiiyo. Xadiidkan iyo xadiid kaloo Waa'il bin Xujr asna warinayo uu leeyahay jilbaha hormariyo. Xadiidka Abu Hurayra xoog badan bay dhaheen culimmadu. Labaduba fiihi kalaam baa ku jira, laakiin xadiidkan Abu Hurayra culimo badan baa soo dhoweeyeen oo asixiyeen. Idan awrku suu u fadhiista jilbuhu dhulka ku dhuftaa. Culimmada waxay dhaheen awrku jilbuhu hormariyaa, luga iyo maaragtay jilbe iyo xaglo maxay kala yihiin? Ya ritiga jilbihiisa haddii lagu dhaho iyo ritiga xaglihiisa haddii lagu dhaho maxay kala yihiin? Ay Ibrahim, ya ma ninka baan hayaa, Ibrahim baan hayaa. Jilbe iyo xagle maxay kala yihiin? Awrka jilbihiisa xaggee ku yaalla, xaglihiisana xaggee ku yaallaan? Jilbuhu ma gadaal baa? Labada lugeeda gadaasha jilbe la dhaha, xaglahana waa kuwa soo hore. Haye, ama adigana ma taqaanaa jilbaha awrka iyo xaglihiisa? Ya lugaha dambaa xaglaha, jilbahana kuwa hore. Haye, inamale adigana mama garanaysa. Haye, inamale sagiir, jilbaha awrka iyo xaglihiisa. Haye bifow, haye, yaa noo fasiraya xaglaha? Ma inta suxullada? Jilbuhu awrka jeenyihiisa hore yaa jilbaha la yihahdaa, meeshan uu dhulka saa u saarayo. Xagluhuna waa qaybtan dambe wey. Marka awrku jig buu dhulka ka siin markuu fadhiisanayo. Marka sidaa awrka ha u fadhiisanina. Marka waxay culamada iskugu mandhaafeen, Ibnu Qayim oo kale wuxuu leeyahay awrku lugaha hore ayuu dhulka ku dhuftaa, lugaha hore dhulka ku dhuftaa. Marka awrku, marka gacmaha awrka bimathaabati jilbaha, gacmaha waxay qaabilsan yihin buu ku leeyahay, bimathaabati jilbaha weeyaan buu ku leeyahay. Raawigaa khalad sameeyo, qalbi sameeyo uu ku leeyahay, laakiin waa laga xoog badan yahay arrintaas. Jilba awrka waxaa la diiday sida awrka isu fadhisan, waxaa leeyahay waxaa la diiday jilbaha inaad dhulka ku dhufati ood gacmaha intaad ka hormarisay jig aad ka siisay. Qaabka lama ogol. Gacmaha la rabaa inay horreeyaan, kadibna luguhu ay ku soo xigaan. Lugaha haddaad hormarisay salaadaadu way asixi, laakiin sida sunnadaad ka tagtay. Dadka u fiirsa aqlabkoodu qaabkay u fadhiistaan salaad marka lasii hoobanayo, jilbaha ay hormarinayaan dadku badidood. Gacmaha fiican in la hormariyo, haddayna culays ama dhibaato kugu ahayn inaad gacmaha hormarisi baa fiican. Labadaada gacmood hormari, saar dhulka, kadibna jilbaha soo saar. Marka idaa sajada axadukum falaa yabruk, yuusa fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, awrkusu u fadhiisto oo jilbaha dhulka yuusa ku dhufanin. Walyadac yadayhi, maxalsheedkana waa halkaas. Walyadac, ha dejiye, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labada low intuusan dhulka dhigin labada gacmood ha hormariyo. Taana marka waxaa wey waa min sunani salaad bay ka mid tahay. Qodobka kale lixaadoo min sunani salaad ka mid a, adducaau bayna asajdatayni. Waa muhiim ducadana, labada sujuud dhexdooda fadhiga ah ee la yidhi si fiican u fadhiiso inaad ducadan akhrisati waa muhiim ducadaas. Dadka qaar baabaan akhriyayninba, qaarna hadday akhriyaan qaab khaldan baa laga yaba inay u akhriyaan, in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Alxadiidu 185 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana nabigu waxaa yaquulu mid yidhahda bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda wuxuu nabigu dhihi jiray: allahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Sidaasuu nabigu ducadaas akhrisan jiray. Rawahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Yacni labada sujuud dhexdooda fadhiga ah, fadhigaada markaad bogoto si fiican u fadhiisatid, ducadan buu nabigu akhriyi jiray, oo macnaheedu ay tahay: allahuma allahyow, ikfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wajburnii, allow i kab naqsiga iyo gaabiska aan la imid iyo gaabiskaan cibaadadaada ku sameeyey, allow maarata wixii igaga tegay oo ajira allow ii kab wey, wahdinii, allow i hanuuni, warzuqnii, allow i irsaaq. Marka sida ducadaasu akhrisanayaa. Ducadan dhowr nooc oo kala duwan, riwaayaad kala duwan bay ku soo aroortay. Isku soo ururi dhammaan riwaayaadkaa soo arooray oo dhan, isku soo dar. Markii laisku soo ururiyo 7 jumla kama badato.
Toddobadaa jumlo bay riwaayaadku ku noqnoqdaan oo qaar kan bay taqdiim ku samaynayaan, tanna dib bay u dhigayaan, laakiin waa toddoba jumlo un wey. Toddobadaa jumle kama badno. Toddobada jumle waxaa weeyaan: Allahuma akfir lii warxamnii wacaafinii wajburnii warzuqnii wahdinii warfacnii wahdinii warzuqnii. Toddobadaas weeye. Toddobadaasay qaarra shan kaga gaabsanayaan, qaarra kan haddaan inagu Tirmidi aan soo qaadanay waa meeqa xabo? Allahuma akfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii, waa shan wey. Marka riwaayaadka o dhan marka laisku soo duuruuro toddobadaa jumle kama badno. Maxay tahay? Allahuma akfir lii warxamnii wacaafinii wajburnii warfacnii wahdinii warzuqnii, toddobadaas weeye. Marka toddobadaas dhexdeeda qaar baa shan ka soo qaadan, qaar baa afar ka soo qaadan, qaar baa lix ka dhigi, qaar baa toddoba ka dhigi. Toddoba ka badan laguma oga, ma sugnaanin toddobadaas. Marka sidaasu marka ducadaas inaad akhrisid: Allahuma Allah yo ikfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, ii naxariis, wajburnii, allow ii kab naqsiga iga soo gaadhay, gaabiskayga, thawaabka iga tegay allow maaragtay ii kab wey, wahdinii, allow i hanuuni, warzuqnii, allow irzaaq. Ducadaasa labada sujuud dhexdooda ayaa qofka inuu akhristo ay muhiim, ay sunno tahay. Qodob kale toddobaadoo min sunani salaad ka mid a, adducaau fi salaad, salaada dhexdeeda in lagu ducaysto, khaasatan sujuudda. Waa meelaha lubbi salaada nuxurkeedu waa ducadaa inuu qofku ducaysto wey, sujuudda dhexdeeda uu ku ducaysto. Alxadiiu 186 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa wa inii anugu nuhiitu, waxaa idinka reebay an aqra ama alaa wa inii anugu nuhiitu, waxaa liga reebay wey, an aqra, inaan akhriyo, alqur'aana, qur'aankii, raakican, anoo rukuucsan inaan qur'aan akhriyo waa la ii diiday, aw saajidan, anoo sujuudsan inaan qur'aan akhriyo waa liga reebay. Fa ama rukuucu, rukuucdii, facadimuu fiihi rabba caza wajal, ilahay weyneeya rukuucda, subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Waama sujuudu, sujuudii, fajtahiduu, dadaala, fi ducaai, ducada ku dadaala, faqaminun, waxaa awla ah ama xaqiiqa ah an yustajaaba lakum, in maarata ajiibo. Rawaahu Muslim. Yani nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, anigu waxaa liga reebay rukuucda inaan qur'aan akhriyo ama sujuudda inaan qur'aan ku akhriyo. Maxaa yeelay maxalu sujuud warukuuc laysa min alqiraa inaad qur'aan ku akhridimo. Rukuucdii qur'aan inaan akhriyo waa laga reebay, sujuuddana waa laga reebay. Amaa rukuucda facadimuu fiihi rabba caza wajal, ilahay weyneeye, subxaana rabbiya alcadiim, subxana rabbiya alcadiim haddii. Waama sujuud fajtahiduu maarata fi ducaa, ducada ku dadaalo, badiya wey. Faaktiruuna way soo aroortay, waa soo marray. Faqaminun, waxaa awlaa ama xaqiiqaa an yustajaaba lakum, wa aqrabu maa yakunu alcabdu bayna maarata ilaa rabbihi weeyaan. Haye, laakiin aayad ahaan uma akhriyaysa, ducaad u akhrinaysaa. Waa ducaad hadda ka dhiganaysa ee qur'aan ahaan uma akhriyaysa maarata. Idan marka faqaminu an yustajaaba lakum, rawaahu Muslim. Marka waxaa xaqiiqa ama awlaa in lida aqbalo. Marka sujuudda ku dadaal, ducada badso oo maaragtay subxaan rabbiya alcadiim markaad tiraahda, subxaan rabbiya alcalaa markaad tirahda sujuudda kadibna ducada badsada. Qodob kale sideedaada min sunani salaad ka mida, min sunani salaad waxaa ka mid a ata'miinu, amiinsiga baa ka mida. Alxadiidu 187 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku markuu ta'miinsado, faaminuu, ta'miinsada idinkuna, fainahu man waafaqa, ninku waafaqa, ta'miinuhu, aamiinsigiisa, ta'miina almalaa'ikati, gufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama min dembihi, dembigiisa hormaray baa loo dhaafay. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Imaamku markuu ta'miinsadaa li idinkuna aamiinsada. Waxaa kaloo soo arooray maca maaragtay maca imaam, laakiin waa inaad imaamka la socoto. Imaamku markuu aamiin bilaabo adigana la bilow, laakiin imaamka ka hor ha bilaabin. Aamiinkana marka haamiin bay dadku iska dhahayaan, lama ha kumaba jirta meesha, aamiin wey. Midda kale in la shidana lama og, shad inaad saarteen lama og. Aamiin inaad tiraahdo qasad bayba noqonaysaaba. Aamiin inaad tiraahda baa lagaa rabaa, aamiin. Laakiin haamiin waa khata wey. Aamiin inaad tirahdana khata wey. Marka aamiin waa sidaas weeye. Ninkii ta'miinkiisi iyo ta'miinka malaa'igtuna way ta'miinsan ayadna, ninkay iswaafaqda ta'miinkiisi iyo ta'miinka malaa'igta, dembigiisa hore sakhaa'irta oo dhan baa loo dhaafay. Idan la beegso imaamku markuu aamiin bilaabo adigana la bilow. Idan waa waxyaabaha sunnooyinka qiimaha badan bay ka mid yihiin. Qodobka kale salaad ayagaa kasii hormari, waladaalin uu sii lahayba horey kasii dhawaaqiba. Waa khaflada dadku ay ku jiraan wey, qofku maba ogaba, yani goor uu imaamku maaragtay shanqarkaa uu sii maqlahayeyba horuu kasii dhawa kasii waxayn.
Iyo waxaa kale tadabbur la'aanta baa ka mid ah, oo qofku ma tadabburayo salaadiisii, meeshuu maraayo iyo wuxuu la socday iyo midna ma ogo. Marka horey buu kala sii boodi, lama ogola arrimahaas. Qodob kale sagaalaadoo min sunani salaati ka mida, salaada sunnooyinka, aliftiraashu, goglashadii baa ka mida, fi tashahud alawal, atixiyaadka koobaad. Iftiraash waxaa la lugta bidixood ku fadhiisa ayayna bal fadhiiso lugta bidix, iftiraash samee, iftiraash halkaasaa u fadhiisa lugta bidixda aw bidixdaadii sidaa lugta in loogu faka, iftiraashkaasaa la yihahda. Lugta bidixda inaad goglati ood ku fadhiisata iyada. Tawarug baan arki doonaa oo lugta bidixda xagga loo bixiy, laakiin tan iftiraash baa la yihahdaa. Daliilkeeda xadiidu 188 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuul lahi wuxuu sal allahu alayh wasalam yaquulu mid yihahda fii kulli ragcatayni, laba ragcadood markuu tukadaba, ataxiyaatu, atixiyaat buu akhrisan jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa idaa jalasa, hadduu fadhiisto, yafrishu, wuu gugli jiray, rijlahu lyusra, lugta bidixda, wayansibu, waa taagi jiray, rijlahu lyumnaa, lugta bidixduu ku fadhiisan jiray, ta midigtaana waa taagi jiray wey. Marka inaad lugta bidixda saa ugu fadhiisati, ta midigtaana saa kugu taagnaataa la raba. Dad baa waxay samayn labada lugood intay is dhaafsadaan bay ku fadhiisanayaan. Soo midnaan labada lugood dad saa intay isu dhaafsadaan bay ku fadhiisanayaan. Sax maa midaas. Labada calacali intuu saa u rogo yuu saa ugu fadhiisan. Qofka hadduusan cuslayn oo arrintaas miisaan darteed u samaynaynin, lugta bidixda inaad ku fadhiisatay baa sunna ah, yaa sunna ah. Qofka noocaa samay salaaddii kama burin oo saa ugu fadhiista, laakiin sunnadii wuu khilaafay weeye. Sunnadii wa kaana idaa jalasa yafrishu rijlahu lyusra, lugta bidixduu goglan jiray, wayansibu rijlahu lyumna, lugta midigtaana waa taagi jiray. Rawahu Muslim wa Abu Daawud, walxadiidu saxiix. Qodobka kale tobnaad min sunani salaad waxaa ka mid ah atawaruku fi tashahud alakhiir. Tawaruk, sin dhuldhig baa la yihahda, sintaada inaad ku fadhiisatid. Alxadiidu 189, xadiidu Xumayd Asaacidi, wa fiihi: waidaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcati alaakhirati, nabigu qadama, waa gudbin jiray, wuu bixin jiray, rijlahu lyusra, lugtiisa bidixda ayuu dhinaca kale u bixin jiray, wa nasaba alukhraa, ta kalena kor buu u taagi jiray, maarata uu taagi jiray, wa qacada calaa maqcadatihi, ayuuna ku fadhiisan jiray, baryihiisa ku fadhiisan jiray. Rawahu lbukhaari baa xadiidkaana soo saaray. Idan qadama rijlahu lyusra, taqdiim haye inama leh, sidii haddana samee, yani tawaruk, lugta bidixda dhinaca u bixi oo sinta markaa tawaruk waka inaad sinta saa ugu fadhiisto iyo baryaha ku fadhiisto, lugta bidixda xagga u baxda, ta kalena saa u taagnaato, midaasaa tawaruk liyahdaa. Qadama rijlahu lyusra wa nasaba alukhra wa qacada calaa maqcadatihi. Rawahu lbukhaari. Qodobka 11aad oo min sunani salaad kami aliltifaatu, milicsi, ila alyamiini washimaali fi tasliimatayn, labada salaamo naqsi, midig iyo bidix inaad saa u fiirisi, midigta saa tiraadi, bidixdana saa tiraadi, adoo hor jooga inaad saa tiraadina oo saa u salaamo naqsiya, adoo wax yar midig u yar janjeerana way ku bannaanta, laakiin midig iyo bidix inaad milicsati sunnooyinkay ka mid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum, inaad saa u milicsati labada dhinac. Aliltifaatu ila alyamiini washimaali fi tasliimatayni. Alxadiidu 190 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu waxaa yusalimu mid salaamo naqsada, can yamiinihi, midigtiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu dhihi jiray, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu khadihi alayman, khadahu marka bayaadu khadihi, dhamankiisa cadiinkiisa, alayman ee midigtaa. Wa can yasaarihi, bidixdiisa wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmatullah, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu khadihi alaysar, ilaa dhinaciisa bidixda laga arko. Rawahu Nasaa'i walxadiidu saxiix. Yani nabigu wuxuu ahaan jiray markuu salaamo naqsanayo dhinaca midigta u salaamo naqsan, wuxuu dhihi jiray assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, midigta. Bidixdana ilaa laga arku yidhi dhabankiisa midigta cadiinkiisa, dadka xagga midigta jira ay arkaan. Sidoo kale bidixdana assalaamu calaykum waraxmatullahi buu dhihi jiray, xataa yuraa bayaad, markaa laga arko, bayaadu khadihi alaysar, ilaa dhabankiisa bidixda cadiinkiisa laga arko. Idan labada dhinacba iltifaat inaad samayso oo saa iyo saa inaad tiraahdi sunankay ka mid tahay. Intaana waxaanu kaga soo baxnay 11-kaa qaybood min sunani salaad wey. Haddaad ka tagtid salaadaadu ma burayso, laakiin dhaawac baa kaa soo gaadhiyo, ajir baad ku waayaysaa wey. Kadib baa fadlu ljumucati iyo wahmiyatuha, jumcada fadligay leedahay iyo ahmiyadeeda iyo wixii ku soo arooray. Bal halka inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.